Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa subax hore, adigu 5tii subaxnimo ay kusoo dhowdahay. Waxaan idin dulmari doonaa qodobo muhiima oo hadda TV-ga ama website-ka Tagesschau dadii uu soo daabacay. Kulankii wuxuu dhammaaday 2dii iyo adigu 40 ku dhowaad. Waxaa kulankaasi la galay 2dii duhurnimo, labadii saddexdii duhur, 3dii habeenimo ku dhowaadna wuu soo dhammaaday. Marka live baan idiin soo galay marka kulanka soo dhammaaday. Dhowrkii qodob ee markaas laga hadlay ayaan idiin soo dulmaray, laakiin warbixintii qoraal ayaa warbaahinta loo soo gudbiyey, kadibna hadda ayuu Tagesschau soo daabacay. Marka dhowr qodob oo muhiima oo aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyey ayaan dulmari doonaa. Kii liveka markaa kii liveka oo ka saaray, waxaan halkan baa idinkusoo wada koobaya wixii ugu muhiimsanaa markaas ee hadda warbixinta cusub ee soo qortay. Waxyaaba markaasi shirka jaraa'id lagaga hadlay ayaa ku jira iyo qaar markaasi qoraal ahaan warbaahinta loogu gudbiyey oo markaasi ay qoraal ahaan iminka loo soo daabacay. Marka haddaad warbixintan aad iminka daawanaysid, aad Jarmalka joogtid, muhiim ayay kuu tahay. Qof kastoo Jarmalka jooga noloshaada ayaa taabanaysaa. Maalmaha soo socdana wax badan ayay noloshaada ka bedeli doontaa insha Allah. Marka warbixintan daawo ilaa dhammaadkana dhamayso insha Allah. Saaxiibadana la sii wadaa qof kasta oo daawanaya, sababta aad dalka Jarmalka oo dhan baa dib loo wada xirayaa meelo fara badan dhowr maalmood oo soo socda, supermarketyadu xitaa ay ku jiraan. Bal markaas warbixintaas ayaan doonaya xogaa inaan idin dulmaro iyo waxyaabaha ay daaran tahay. Hal mid ha ilmaamin inaad muuqaalkan aad daawanaysid like garaysid, haddii aad subscribe hore noogu ahayna aad subscribe saartid. Haddaad like garaysid, waxay naga anfacaysaa intaad share garayn lahayd inaad dad kale sii gaadhsiiso oo fara badan, oo markaasi muuqaalkeena uu gaadho Soomaalida Jarmalka oo dhan, si aanay maalmaha waddanka uu xidhan yahay aanay ugu lugoyna supermarketka aadaan ama meel kale aadaan ay u baahan yihiin. Marka qodobadaas ayaa idin dulmari doonaa insha Allah iyo maalmaha yihiin insha Allah. Wixii faahfaahina berri maaha, maanta gelinka dambe ayaa idin dulmari doonaa. Marka subax wanaagsan, waa subax hore, qofkii soo jeeday qofkaan hurdinba subax wanaagsan. Maanta bishu 23 bay noqonaysaa, shalay bay 22 ahay, marka 23 bay noqonaysaa. Soo dhawaada. Horta bandowga waxaa la kordhiyey ilaa 18-ka bisha afraad 2021-ka. Bisha Abriil 18-keeda ayuu bandowga socon doonaa. Marka intaa ka horeysa waxyaaba badan baa dhici doona. Maxaa dhici doona? Fasaxa Osternka oo aan livekii hore idinku dulmaray uun ayaan hoos ugu daadegi doonaa. Warbixinta hadda lasoo daabacayna insha Allah idin dulmari doonaa. Fasaxa Osternka waxa la sheegay ama shirki jira ama kulankii maanta kasoo baxay 12-ka saacadood ee dheeraadka qaatay in 1da bisha afraad ilaa iyo 5ta bisha afraad waddanka oo dhan la xidho, walaa supermarket, walaa pharmacy, walaa wax walba, wax walba albaabada laisugu laabo 1da bisha ilaa 5ta bisha. Marka xitaa supermarketyada laga soo adeegan jiray baa la xidhi doonaa. Marka bal arrintaas ayaa idin faahfaahin doonaa ayaa waxay tahay. Shantaa maalmood, 1da bisha ilaa afar ilaa 5ta bisha, waxaa Angela Merkel shacabka ka codsatay inay guryaha joogaan oo aanay banaanka usoo bixin. Dhanka safarada mamnuuc maaha, safaradu sidoodii hore ay ahaanayaan, laakiin waxay shacabka ka codsatay inaanay safrin, meelna u safrin, meelna aadin. Waxaana la sameeyey mawduuc markaas adin badan imika ku arki doontaan telefishinada iyo warbaahinta Jarmalka iyo dadka marka social media isticmaalaaba, "Wir bleiben zu Hause", guryaha ayaynu joogaynaa, oo halkudhig noocaasa ayaa la samayn doonaa. Haddaba dhanka supermarketada ayaa muhiim ah oo arrimaha kale markaasi ka muhiimsan. Shantaa maalmood supermarketada hal maalin ayay furnaan doonaan, afarta kale waa xidhnaan doonaan. Marka 1da bisha afraad, 1da bisha Abriil, supermarketadu way xidhnaan doonaan. 2da bisha afraad ama 2da bisha Abriil supermarketadu way xidhnaan doonaan, dukaamada dharka laga iibsadaa way xidhnaan doonaan, maqaaxiyo way xidhnaan doonaan, wax walba way xidhnaan doonaan 1da iyo 2da bisha Abriil. Haddaba saddexda bishaa timi, 3da bisha supermarketada ayaa dib loo furi doonaa si ay dadki markaasi uga soo adeegtaan. Haddana waxaa la xidhi doonaa 4ta bisha, supermarketadu way xidhnaan doonaan, 5ta bishana way xidhnaan doonaan. Marka 1da bisha supermarketadu way xidhnaan doonaan, 2da bisha way xidhnaan doonaan, kadib saddexdaa la furayaa, haddana afarta iyo shanta way xidhnaan doonaan. Intaa waad fahanteen baan filaya. Marka 1da bisha ilaa 5ta bisha meel walba way xidhnaan doontaan, aan ka ahayn 3da bisha oo supermarketada dib loogu furi doono shacabku inay ka adeegtaan, kadibna dib loo xidhi doono afarta iyo shanta. Waxaa kaloo la mamnuucay kulamada banaanka ay dadku banaanka ku kulmaan 1da ilaa 5ta bisha. Waa xilliga Osternka, fasaxa bisha Abriil. Waxaa la mamnuucay in banaanka lagu kulmo 1da bisha Abriil ilaa 5ta bisha Abriil. Gudaha guryaha, guriga gudihiisa waxaa la ogolyahay laba qoys oo keliya oo shan qof ka kooban iyo caruur 14 jir ka yar intay doonaan ha noqdaan, laakiin shan qof iyo laba qoys ah. Laba qoys wax ka badan lama ogola. Labada qoysna tiradooda yaana shan qof ka badan Wixii 14 ka weyn. Dhanka masaajidada ama goobaha cibaadada, iyaguna xukuumaddu waxay ka codsatay in aan la aadin ama dadku isugu iman shantaa maalmood oo dadku guryahooda ku tukadaan, qofkii diin kala haystaana diintiisa kale guryihiisa uu ku xuso. Maqaaxiyaha meelaha la furay sida gobolka Rheinland-Pfalz oo kale, maqaaxiyaha ayuu dib u furayaa iyo goobaha cuntooyinka laga cuno, goobaha kafeeyada laga sameeyo, laga cabo. Marka kuwaasna way xidhnaan doonaan. Meel kasta oo furan, meelaha dharka lagu iibiyo hadday furnaayeen way xidhnaan doonaan. Wax shaqaynayaa ma jiri doonaan shantaa maalmood. Dalkoo dhan baa la wada xidhi doonaa. Dhanka shaqaalaha ama qofka shaqeeya maxaa ku dhici doona? Qofka shaqeeya shirkadda ayaa go-aanka gaari karta. Waxaa laga inta ugu badan dalka Jarmalka shirkaduhu shaqada way joojin doonaan shantaa maalmood, laakiin haddii sheefkaagu kugu dhahdo ama booska shaqada adu shaqa tag, waa shaqa tegaysa. Marka isaga ayaa go-aan ku taala, laakiin inta badan waa la wada xidhi doonaa. Dad badan oo aan markaas shaqaynayn ayaad arki doontaan. Dhanka safarada, dadka ka imanaya meelaha xaaladooda xunta sida wadamada Ingiriiska iyo wadamada kale ee la mamnuucayn la tago iyo wadamada xaaladooda markaasi xun tahay ee aad ka mid tahay Mallorca, wadanka Spain ku taallaa, iyagana qof kasta oo ka yimaada waxa waajib ku ah inuu karantiin galo, sidoo kale baadhitaan la mariyo. Deegaanada xaaladoodu xumaato ee ay 100 kiis toddobadii maalmood ka sarreyso, adigu 100 kiis isku celcelis dadka xanuunka coronavirus ku dhaca 100 ay ka badan yihiin toddobadii maalmood 100kii kun ee meel wada deganba, kuwaasna waxaa la xidhi doonaa wax walba oo halkaasi yaala. Albaabada ayaa laisugu laabi doonaa. Keliya waxaa furnaan doonaa subermarketyada, timajirayaasha, farmasiyada iyo markaa meelaha gaaska iyo waxyaabaha daruuriga ah laga iibsado. Oo barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa Notbremse-ha oo aan break ayaa loo jiidi doonaa. Markaas way fahanteen baan filayaa. Kolley faahfaahinaha kale ee ku saabsan dhanka gobollada waxay go-aamin doonaan iyo maxaa dhici doona, maadaama shanta maalmood oo keliya oo Austinka noo sheegtay, maxaa dhici doona maalmaha ka dambeeya 6da bisha? Supermarketyada dib baa loo furi doonaa, nolosha dib bay ugu soo laaban doontaa, laakiin maxaa dhici doona, maxaa isbedeli kara siyaabaha kale, wax kaloo cusub may jiraan? Taasi berri ayaa idiin faahfaahin doonaa insha Allah. Imika waqti dambe kolley muhiim bay u tahay dadka muhiimka shaqo tegaya. Dhanka waxaa jira dad fara badan oo horeba u dhacday marka la yidhahdo supermarketyada la xidhaya, dadku ay soo adeegtaan oo ay guryaha kasoo buuxsadaan adeeg si aanay supermarketyada looga dhamayn. Kolley waad dhici doontaa, waa la arki doonaa dad waxaa samaynaya, laakiin uma baahnid inaad samaysid, sababta ah 1da bisha, maalinta bisha intaana dhammaan, 1da bisha ka hor ayaad adeeg yar soo qaadan kartaa 2 maalmood kugu filan. Kadibna 1da bisha iyo 2da bisha markaa isticmaashid, 3da bisha ayaad dib usoo adeegan kartaa. Kadibna haddana saddexdaa bisha waxaad soo adeeganaysaa adeegaad 2 maalmood isticmaali karaysaa ama ka badan. Kadibna sidaasaad afraad iyo bisha afarteeda iyo shanteeda kugu dhaafaysaa. Kadibna 6da bishana dib ayaa loo wada furi doonaa. Marka 6da bisha waxaa dib loo wada furi doonaa meel kasta oo furan, meel kastoo 100 ka hooseysana dukaamadeeda, meelaha dharka lagu iibiyo, waxaasna la furi doonaa. Sidii hore xaaladdu ahaan doontaa, laakiin wixii xaaladooda 100 ka sarreyso, adigu 100 kiis ka sarreyso, waxaa la samayn doonaa in albaabada laysugu laabo. Wixii ay ka hooseysana markaas xaaladooda la qiimeeyo. Haddii deegaano xaaladooda xun tahay oo dhowdahay la xidho, haddii markaas la furi karayaan la furo. Markaa iyagu deegaanadu ay go-aan ka gaadhaan. Adigu berriba, berri maaha, maanta gelinka dambe ayaanu insha Allah wixii xog ah ee soo korodha ka sheekaysan doonaa. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan, shaqo tag fiican. Qof kastoo halkan iga daawanaya waad jeclahay saaxiibayaal. Warbixintan sii gaadhsiiyo qof kasta oo walaalkaa oo Soomaaliya oo u baahan inuu ogaado. Axmed Baqayo idin leh, waa idinkaa.